Jidadka hadda degmada Booq guddoomiyihii waa inala joogaa, bacaad baadan la mari karin. 2 kilomitir oo Bursaalaxba waa samaystaa, idinku waydaan samaysan karin oo 2 kilomitir oo laamiya aydaan samaysan karin. Magaalo kastaa ka samayn kadhaa, idinkaa wax qabsan kara. Anugu hadda waxaan ka imid meesha la yidhaha Jigjiga, ilaa iyo Dirdhabana waa socday. Deegaanka Soomaalidu Itoobiyana in badanoo ka mida waa marmaray oo gobolliyo degmooyinah. Intaan halkaa ku maqnaa madaxweynaha waa is aragnay, dowladda qaybo ka midoo wasiirada iyo hoggaanka amniga iyo cid la midana waa aragnay. Wafdi ballaaran baannu ahayn. Runtii dadka shacabka ah mar walba waxaa qareen u ah waa dadka dhaqanka iyo siyaasadda ugu jira. Gobolkan Doollo waxaad mooddaa markaad gobollada kale oo Itoobiya tegtid inuu xagga horumarka iyo nolosha ka dambeeyo, xagga jidadka, isbitaallada, caafimaadka, waxbarashada. Duruufihii dalku soo maray haba kallifeen dibdhaca, laakiin markaad tegtid laamiga oo Qabridahar u sokeeyo, nolol hor laad gelaysaa. Waddan mashaariici ka socoto, laamiyaashii, iskuulladii, farsamadii, jaamacadihii, wixii oo dhan baad arkaysaa. Meelba meesha ka sii shishayso aad sii aadidna sidaa iyo si la mida weeye. Waxaa la rabaa marka in badanna dadka haddaad waraysatid, iskutashi baa dadku wax ku qabsadaan. Waxaanaannu haysannaa dawladdu waxaana noogu dartaa la rabaa. Waxaan filayaa dadka deegaankan joogaa xoolodhaqatay u badan yihiin, beeralayna maaha, ganacsiga xadaarad kalena kuma jiraan. Laakiin waxaa la rabaa idinku inaad ka shaqaysaan ilmihiinnu inaysan jaamacad Jigjiga u aadin ama Baxardaar u aadin, ee meesha ugu dhow oo munaasibka ay noqoto inuu gobolkiinnu jaamacadihii yeesho, referral isbitaalkii inaad samaysataan. Jidadka hadda degmada Booq guddoomiyihii waa inala joogaa, bacaad baadan la mari karin. 2 kilomitir oo Bursaalaxba waa samaystaa, idinku waydaan samaysan karin oo 2 kilomitir oo laamiya aydaan samaysan karin. Magaalo kastaa ka samayn kadhaa, idinkaa wax qabsan kara. Guddoomiyuhu markaad wax la timaadaan ama maamulka degmadu waxay ku khasban yihiin inay yidhaahdaan dowladda dhexe ama gobolkii dadkayagii waxaanay haystaan, waxaanaa ka dhiman, waxaana naloo ku daro. Degmada Booq waa degmo ballaaran oo dhul baaxadla haysata, weliba waa dhul qurux badan. Shala galab dhul badan oo aan soo maray, weli dhul noocaasa goorii ugu dambaysay taariikhda ma garan kara muuqaal noocaasa leh. Dhul dhirtii hoose iyo dhultii saraba camiran tahay. Waa ku mahadsantihiin inaydaan dhirta jarin. Haddana sidaasoo ay tahay, dee meel kastoo aan marayey waxa wax ku dhisnaayeen waxay ahayd dhir. Dhagaxu waa idinku yaryahaan u malaynayaa. Dhulka marka waa la xanaaneeyey, xanaanaduna waa ka muuqatay. Waxaan hadda hadalka ugu noqday waxay ahayd inaan dadka gobolkan Doollo deggan oo hal jifi ah, waa hal jifi, hal qoys bay ka soo jeedaan. Xagga waxaad arkaysaa meelo 70-ka qowmiyadood oo Itoobiya ka kooban tahay ay ku wada nool yihiin oo haddana horumarka ka socdo. Fursadaha idiin furan, waxaad deggantihiin xuduud isla deegaankiinnii iyo dadkiinnii. Dekadaha hadda dhismaya idiin dhow. Waxaa la rabaa inaad noqotaan biriijkii isku xidhi lahaa 150-ka milyan oo Itoobiyaanka ah iyo shacabka ama Soomaalida ama ganacsiga dekedda Garacdo hadda dhismaysa. Weliba dekedda intiinaan qofkii neef ariga ku darsanayaa sheerku waa furan yahay, laydinkama laha. Waa dadkiinnii, waa deegaankiinnii, waa meesha idinku dhow. Wakhti dhow inaad nabsi baxdaan oo laaso hodanoo dabaqyo iyo huteello waaweyn la aad aragtaan waxay ku xidhan tahay niyaddiinna iyo dadaalkiinna. Gobolka Wardheer oo magaalada caasimadda inoo ah waxay u baahan tahay dadka ku wada nool oo ehelka ah in laga shaqeeyo maslaxaddooda iyo wanaaggooda. Isriixriixu waxba cid ma taro, dadkaa ku habsaama. Dadku markay wax wada leeyihiin, qorraxdaan hadda soo isku si inooma hayso, ma waa qola har gaara ku jirtaa ina ku jirtaa. Qorraxdan joogtaa degmada Booq isku sibay inoo haysaa, biyola'aanta iyo jidla'aantuna isku sibay inoo hayaan, isbitaal la'aantu. Waxaa la rabaa marka in laga fakero in horumarka laga shaqeeyo. Dowladda Itoobiya Xubin baynu ka nahay, cod baynu ku leennahay, talaynu ku leennahay, cidi ina kama xigto. Xafiiska ugu sarreeya ilaa kan ugu hooseeya, qof kasta oo muwaadin oo Etoobiyaana xaq u leh inuu ka taliyo waxna ka qabto, laakiin waa inuu aamino inuu dalka iyo dadka wax ku leeyahay qofku. Haddaynu marka niyadeenniina meel kala aaddo, dalkii iyo deegaankii aynu joognayna aynu marti ku noqonno, dee mar walba waa laynoo talinayaa. Waxaa la rabaa marka dadka deegaankan deggan, gaar ahaan gobolka Doollo, in laga shaqeeyo horumarkooda iyo waxqabsigooda iyo walaalnimadooda iyo nabadgelyadooda. Intii hadda aan meelaha joognay waa ka warhaynay oo shilal yaryar iyo waxbaa dhacay, meel kale wax loogama doonin, cuqaashii iyo maamulkiibaa xalliyey. Meel kastana dadka jooga iyo nabadgelyadu ku xidhanta. Annagoo hadda labada dhanba waa u dhexaynaayo, weliba deegaan badanoo aan haddeer dawladdu gaarin baan weliba u badannahay, oo wixii magaclay hadda barbarkaa ka jira ilaa birta dheer weli dawladdu nama gaarin. Haddana sidaasoo ay tahay, dee inaannu deegaan ka tirsannahay waa ogna. Odayaasha iyo dhaqanku dadkay u dhexeeyaan, dawladdana waxaa laga rabaa inay iyaduna dadkii isku waddo. Weliba amniga dawladda Itoobiya aad bay uga shaqaysay. Haddaad bannaankaa seexatid qofaa ka baqaysid ma leh. Gaalkacay markaannu joognana dee masaajidadii baannu geli weyn, waad ogeydeen wixii ka dhacay. 13 sano carruurtayadii baana leynaysay, walow hadda iyaga abaalkoodii la mariyey oo aad ka war haysaan wixii dhacay. Idinkana waxaan idinkula dardaarmayaa nabadgelyadana adkeeya, walaalnimadiinna xoojiya, dawladda aad ka tirsantihiin oo wax la leedihiinna wax la qaybsada, waxa dawladdu idinku leedahay waajibaadkaana guta, xaqa aad ku leedihiinna doonta. Maalin baan wasaaradda beeraha tegey, cagafyaa la qaybinaya yasiir. Waxaan idhi war gobolka Doolla qaybtiisii meeda? Waxaa la yidhi beeruhuba idinma diiwaan gashana. Dee ciid gaduud baynu joognaa, Jigjigana waa ciid madow, labada ciidood waa isku mid. Inaynu wax beeranno oo wax tabcannana waa muhiim nolosha. Marka inta keliyo aan u kacay waxay ahayd runtii muuqaalkaana aad ii farxad geliyey. Waxaan is idhi kelmaddaa marka inaad intaanoo ehelkaaga ka dhex tiraahdo waa ku habboon tahay. Waxaa la rabaa dadka asaageena inaynu la tartanno, gobollada inaynu la tartanno, inaynu horumarka iyo wanaagga ka shaqayno, inaynu isu aragna inaynu nahay dad opportunity leh ama jaanis leh oo wax qabsan kara, dadka kana wax tari kara. Haddii kale waa dhow ummado kale ayna qaadan doona, waa layna marayaa. Haddaad adigu fursaddaada ka faa'idaysan weydid, cidna kayd uu noqon maysa fursaddu, ee ciddii kale oo diyaar u ah baa qaadan doonta.